أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora. Waa arkaa commentiyada iisoo qoraysiin, weliba anoo muuqaalo soo gelinayna intaas insha Allah aad soo raadisaan oo ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah idinkoo isku duuban, aad iyo aad waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Haddii hore subscribe-ka ay igu saarin, insha Allah go-aankaada iska leh, ibaro waa tuma Naciima. Markaas kadib insha Allah adaa iskale go-aanka da yani aad nala joogaysid iyo haddii kale. Soo dhawaada marka kulligiin idinkoo isku duuban. Muuqaalka sida title kusoo aragteen, maanta saddex geesood noqon doonaa insha Allah. Mid walbana siday taan u dul istaagi doonaa haddii Ilaa yiraaho. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta macnaha xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta muxuu ahaay caafimaad qabta inay caafimaadka ka faa'iidaystaan Ilaahay ha fahansiiyo, intii cilaajka aan u dirnay aan dhahno waad xanuunsantihiin dawo raadsadane inay sida ugu dhaqsida badan raadsadaan waa muhiim intay goori goorta. Hadhow waxa waaye waa la ooyaa ilina meelaha buuxso. Marka insha Allah soo dhawaada. Waxaad kusoo aragteen titleka Doctoreso Edna Aadan Ismaaciil iyo Ogaansho oo magaciisa la yidhaahaa Cumar Inshaar, macnaha channelka kale ee podcastiga uu kusoo gudbiyey Cumar Inshaar ugu qoran tahay, iyo Fatxiye Cabsiye. Markii ugu horreysay maha iyada aan kasoo hadlo, laakiin labadan qofood waa markii ugu horreysay ee aan kasoo hadlo. Maalmahan Ramadaanka muuqaal ma soo gelinin. Waxaa igu dambeysay maamadii muxuu ahaay Turkiga ee xanuunsaneed ee hala soo saacida aan lahaa. Walaal kasta oo muxuu ahaay ka qayb qaatay, la xiriiray, muxuu ahaay sadaqadii Ilaahay markaas uu kasoo qaaday gaarsiiyey, aada ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah baahida ummadda Soomaaliyeed aad ayay u ballaaran tahay, ma dhamaystirmayso, ma buuxsamayso. Ilaahay qasnadihiisaa buuxo, Ilaahayaa wax kaafin karo. Insha Allah Ilaahay ha kaafiyo. Laakiin qof kastoo macnaha halkan intuu ka daawaday naxariis ay gashay ee qofkaas walaal ee garab istaagay, aada ugu mahadsantihiin. Baahi weynayna u qabtaa insha Allah, aad iyo aad insha Allah waa mahadsantihiin. Waxaan ugu talagalay marka inaan bishaan Ramadaan xoogaa aan idinka gambisto oo xoogaa aan yani haddii muuqaal aan soo dhigayo xataa 15-ka iyo wixii ka dambeeya oo intaan horoo soonka la qabsigiisa iyo cibaadadiisa iyo muxuu ahay dadaal xoogan aan geliyo cibaadada. Waxaa laga joogi waayey marka muuqaal aniga markaas markuu aan arkay ani siri waa ku qasbantahay Niciimay maanta inaad muuqaalkan aa ka hadashid ee aad duugtid, sababtoo ah dulmigaa ku dhex jiro. Dulmigaasna wax walba waxay wanaagsan yihiin inta ay qoyan yihiin in la qabto. Haddii bulshadii marka si dadki si kala duwan ay uga falcelinaysa, hadda muuqaalaas oo duubooya, muuqaalkan qof walba xur u yahay siduu uga soo falcelinayo. Macnaha qofkii markaas kasoo horjeedo waxaan ka hadlaayo xur wa, qofkii igu raacsan xur wa, in dadkii macnaha loo la siin karo afkaartoodii iyo muxuu ahay aragtidoodii inay xur u yihiin oo ay ahayn qofkii qalaas ana i taageersan keliya ayaa qaasaxan. May, waa laiga soo horjeesan karaa oo wixii waxay noqon karaa Nicima waxaan ma aha waxaa ka hadlaysid saas aniga kuguma raacsan, way dhici kartaa. Marka dhibaatada jirta waxay tahay wiilkan haddii horta xoogaa aan muuqaalka idin fahansiiyo, muuqaaladoodii yani ciddii doonayso meelihii markaas ay kusoo kala duubeen yaad kasoo daawan doontaan. Aniga marka hore midka waxaan arkay Fatxiye Cabsiye, kii markii aan daawaday yaan sii dabagalay, kii waxaan soo fiirsaday haddana aan raacay oo aan iri maxaa meeshaan qaldan oo ku jiro. Waxaan raacay kii wiilka uu soo geliyey Cumar Inshaar, macnaha Ogaansho channelkiis wiilka kasoo hadlo, aan sii daba raacay, waan soo daaway. Labadoodiba aadan uga xaqab baxsanahay. Qofka ay tahay Doctorese Edna Aadan cidna looma sharxaayo, waxa waaye sadar muuqdo su-aal ka dhan waa. Marka saddexdoodaan rabaa insha Allah in aan ka hadlo muuqaalka. Soo dhawaada dhammaantiin, dhegihiina fura, ha degdegina. Waxaa la rabaa qof walba qabri iyo waxaa sugaaya qiyaamo. Qabrigaada 2 mitir waa, qof kula galaayo ma jirto, adi kaligaa lagu gelina, su-aalahan adaa lagu warsanaa. Waxaa ugu xun adduunka ayadoo organ gaar ahaaneed oo maskaxdaas quruxda badan Ilaahay uu ku siiyey, nicmooyinka uu dhex dhigayna inaad adiga wax ku qorshaysid, wax ku fahantid, wax ku fikirtid.
Wax muxuu ahay ku kala saartid ciddii qaldan, ciddii saxan aad ku kala dhigi kartid, inaad yani hoyraaca la yidhaha hoyraac ahaatid waa laga fiican yahay. Oo maxaa yeele inta ijeedi kiila jeedi, haddii mar kastaba wixii lagugu jiheeyay aad ku jiheysmanaysid, wax wanaagsan ma aha. Oo waxaa loo baahan yahay maanta ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland dhibaatooyin aad u fara badanaa jiro. Dad maanta maskaxdooda, subxaan Allah, ay shaqaynaysa ay ka maran tahay, aala yiri oo yiri ay tiri oo dhahay aa loo baahan yahay. Oo yacni maskaxdoodii aqligu Ilaahay siiyey, aqoon intii ay leeyihiin, qof walbaba maxaad qaban kartaa ayay maanta ay taagantah. Cid waqti cida dadka laisku dabshido, dab laisku sii shido, dab laisku sii shido, way kasoo daashay Soomaaliya maanta iyo Somaliland. Macnaha ciday noqotaba Geeska Africa, dadka afka Soomaaliga ku hadlo, xataa Jabuuti, meel walba raacsii, way daalan yihiin, adduunkay ka hareen, ummaday ka hareen, waa dad dhiban. Waxaa loo baahan yahay marka qof walbow maxaad taqaanaa ood ummaddan maanta ku badbaadin kartaa oo biri lagugu soo xasuustaa? Wax ka baxsan oo maanta ay u baahan yihiin ummaddaas Geeska Africa dega ee afka Soomaaliga ku hadlo, taas waa qofkaas maanta badbaadin kara keliya u baahan yihiin. Okay, wiilkan ogaansho muuqaal soo duubay. Muuqaalada uu soo geliyo waxa waa macluumaad caam ah oo adduunkoo dhan waqti uu geliyaa. Ismalihi kolley qofka markuu wax fahansan yahay wuu garanaa muuqaalku daawadaba intii daqiiqo ku baxday. Ani ayi muuqaal aan fiirsado waan ogaan karaa intii daqiiqo ku baxday. Dadna lifeka iska soo fadhiistaan, marba qofay iska qabsadaan, way iska hadlaan, way iska hadlaan, way iska hadlaan, way ka baxaan. Oo macnaha qofkaas 30kii daqiiqo markaas dadka lifeka ula qaadanaya bisaa ka baxday. Laakiin qofka markuu intuu video soo duubo, macluumaad caam ah soo aruuriyo, juquraafigii uu soo ogaado, taariikhdii uu soo ogaado, yacni wax walba uu soo yani iyagoo sax ah, technologigii, alaabihii, wixii loo baahnaa, wax walba markii muuqaaladiisa aad daawanaysid, waa wiilka keliya ee dhalinyaro ee maanta baraha bulshada 1 million aan ku qiyaasi karaa oo dhalinyaro ah badbaadin karo. Macnaha maskaxdiisa siday u fikirayso, aqoontiisa halka ay gaarsiisan tahay, siduu macnaha u yahay hal abuur, wax asaga u gaara ula yimid, channelka magaciisa iyo waxa uu soo gudbinayo ee iska turjumayeen. Ilaan channelkaada marka halkaa soo fadhiisatid, wixii aad soo gudbinaysid iyo wixii meesha kugu qoran waa inay iska turjumayeen. Wiilkaa marka arrimahaas soo geliyaa, macluumaadkaas dad badanna ay ka faa'iideen, dhalinyaro badanna ay ku xiran yihiin, hooyooyinaa ku xiran, aabbayaala ku xiran, dad badanaa ku xiran. Aqoonu malihi, dadkaas daawanayo ayaan ka mid ah. Aqoon gaar ahaaneed inuu Carabaha ku sugan yahaan kolley ka warqabaa, laakiin wax kaleeto intaas oo hadaladiis iyo mar la wareysanayay aan ka maqlay in meeshaas Carabaha uu ku sugan yahay. Wiilkaasa wuxuu soo duubay, yaan warka idinku daalinin, muuqaal war ay leeyihiin ma soo dhadhex dhigi doono, sababtoo kan aniga dhex guuxa ayaa badan. Sidaas daraaddeed kuwooda qofkii rabo meelahooda channeladooda ka daawan karaan. Muuqaalu wiilkaas soo duubay 4 beri kahor, 5 beri kahor. Muuqaalkii markuu soo duubay waxaa ka hadlaa Ditoreso Edna Aadam Ismaaciil. Edna qof, subxaan Allah, owalna Soomaaliya usoo halgamay, xilligii la kala go-ayna muxuu ahaay Somaliland nafta garab dhigay, oo hadafka iyo hawiyada uu aaminsan yahay, macnaha identityga iyo hadafka ay leedahay qofka turjumayso, hiigsanayso, ona ku taageersanahay waaye. Meeshaasay macnaha ay taagneed oo qof maanta loo sharxayo ciday tahay ma jirto. Gadaal uga imaan doonaa historydeeda, waa la sharxa haddii la yiraaho 3 beri, 4 beri qaadanayso oo qofku dayasho mudan ay tahay. Wiilkiiaan marka arrimihiisa xoogaa aan sii wadaynaa. Ogaansha muuqaalkii uu soo duubay wuxuu leeyahay qof kastuu kasoo hadlaa, yacni cid kastoo adduunka korkiisa saaran, gaali Islaam, ciddii maalintaas u is yiraa macluumaadkan Alla leeyahay, haddii aad dadka ku daawanaya ama dhalinyarada kugu xiran aad u gudbisid macluumaad faa'iido gelin karo oy wax ka faa'iidi karaan oo taariikh u reebi karo, wax fiican uu haya, shaqo fiican uu haya. Ilaan waa maxaa la rabaa barahan bulshada Ilaahay noo saqiray, qof walba shaqada meeshuu ka qaban karo inuu ka qabto. Shaqadaas uu haayo yuu wuxuu soo qaatay Ditoreso Edna Aadan. Maxaa dhacday? Maamo weyn waa saxa. Wiilkan wuxuu yidhi marka Ditoreso Edna Aadan aan ka hadlaynaa intaan muuqaalka aan ku guda jirno, yiri Ditoreso, Ditoreso wuu kusoo celcelinaa dhowr mar oo awalka muuqaalkiisa. Kadib wuxuu raacinaa wixii hadda ka dambeeya, macnaha muuqaalka intii uu socdo waxaan adeegsan doonaa, maadaama maamo 85 jir ay tahay, xushmo iyo darajo iyo qiimana aan u hayo, waxaan adeegsan doonaa maamo. Marka wuxuu leeyahay maamada waxay tiri, maamada waxay historygii uu kasoo gudbiyey halkaasaa laga daawan doonaa. Ani keliya ereyga aan bursanooya wuxuu yahay maamada, maamadu adeegsaday uu isticmaalay maamada wax qaldan oo foolxun ma ah, qadarin iyo qiimo aan u haayo yaan u isticmaalaan afkiisu kasii leeyahay. Titleka ay leedahayna Hee, Cumar Inshaar iyo 20 Cumar iyo 50 Cumar haddii ay soo shiraan xataa cid ka xayuubin karto ama ka qaadi karto ma jirto. Oo waxay waqti gelisay, iyadoo shaqaysatay, cid u shaqaysa ma jirto. Somalilandna uma shaqaynin, Soomaaliyana uma shaqaynin, cid kalena uma shaqaynin. Hintii dhashoo kusoo dadaashay iyo iyadoo ay ka go'need inay qofkan maanta ummadda ka dhex muuqda ay noqoto yay ku gaartay. Cid walboo marka ama ku cidaan nahay ama muxuu ahay anagaa isla degnaa ama isku tolaan nahay dhahaayane, shahaadadaas inay u dheelmadaan oy waqti geliyaana laga rabaa maahane. Isaaqaan isla nahay, Somalilandaan isla nahay, sidaas daraaddeed anigaba Adna ah. Adna Isaaq waa isla noqon kartiin, Somaliland waa isla noqon kartiin, laakiin shahaadada ay wadato ma noqon kartid adiga. Waxay iyada shaqo gelisay waa ugu yaraan 70 sano shaqo ahaa shahaadadaas ku jirto. Marka qof walbaba haddii uu isku soo dabafeeliyo qofkaan aqoon uu leeyahy, anigan asagiyaa ah, may adina inaad dheelmatid lagaa rabaa, si gaar ahaaneed aa u dheelmatid. Wiilkaa marka maamadii wuxuu isticmaalaa maama Adna, maama, maama, maamadan, maamadan. Wixii uu ka hadlayay ciddii doonayso halkaasay ay ka daawan kartaa, oo macnaha waxyaabihii macluumaadkii uu soo gudbin jiray intaa in lamid uu ka hadlaa. Waxaa soo qaadatay muxuu ahaay oo igu kaliftay maanta muuqaalka inaan soo duubo. Haddii hadduu dhow YouTube-ka uma soo soconin oo bareegan ka qaatay. Marka qaarkood waxa waaye waxyaabo dembi ah aa u jeedid, cibaadadii aad cibaadaysanaysay aad baraha bulshada armaad ka nasata aad dhehaysa, iyadii kugu kalifaysa inay laftirkeediba dulmigan inaa hor istaagtid ay cibaado noqoto. Waxay samaynaysaa Fatxiye Cabsiye marka muuqaalkeedii wiilkaanay soo qaadanaysaa, waxay meesha kusoo qoranaysaa thumbnailka macnaha inuu wiilkan yahay an muxuu ahay professional and professional behavior ay kusoo qoraysaa. Kadib ay dhahaysaa macnaha dhaqan xumo. Qalad waa, qalad waa, subxaan Allah. Ma waxay haddana usii daadegaysaa hadalkii videogiaan sii fiirsad. Videogu wuu socdaa, dadkii bulshadii daawanaysay iyo jiho kale waxay ku jihaynaysaa. Yaqa in Ilaahay laga cabsado aaday muhiim u tahay oo qofka uu xeeriyo maxaa ku celin karo. Qofku waa inuu lahaadaa wax hiwaaye ah oo macnaha haddii macnaha ay mar kugu imaato khiyaabil hiwaaya aaday qal ay wax u tahay, macnaha identiteetinin puuttuminen ay dhahaan luqada Finishka. Macnaha identitygaada haddii macnaha uu mar kastaba jiha jiha jiha, qofka adduunka saaran, gaalo iyo islaam, qof walba wax identity u ahow hiigsanayo, hadaf aho u degsano, bursanayo, u cararayo, uu leeyahay, u dhahayo waxaan waa inaan ka miro dhaliyaa. Marka inta min yaa Fatxiya tumaatahay adiga meel lagugu aqoonsado oo gaar ahaaneed keen. Wiilkii canjalinaysaa, waxay leedahay waay oo Adna Aadan u dhihi karaa maamo, maamadiisa ma ah. Adna ma hadli kartid, Adna ma hadli kartid. Adna xataa adduunka qofkii rabaa soo qaadanaya, sababtoo ah waa qof subxaanallah aqoon-yahan ah, ummaddana ka dhex muuqday, darajo iyo qiimo Ilaahay uu gaarsiiyey, iyadana isgaarsiisay. Cid kastaa soo qaadanayso, anaa soo qaadanaa ka soo hadlaa, qof kalaa soo qaadana ka hadlaa. Adi ma hiilin kartid, ma dhihi kartid Edna yaan la dhihin, maamo yaan la dhihin. Taadaa ka hadli kartaa, aa dhihi kartaa ani maamo ma rabi in lay dhaho, gabaray hala isoo dhaho. Laakiin waay uu maamo u dhahaa reer koonfureedkan afkii jijiidaysaa maama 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 maamo aa dhehaysi. Cala aqal xataa haddii wax kale ay ahayn, xataa hooyo nagu dhaha. Oo maxay ka tahay hooyo iyo maamo? Waa luqadii oo la kala bedelay bes. Maamo waa af Carabi, Carabtuu ku sugan yahay. Haddii maamo u yiraa, waxaa laga yaabaa 24 saacadood maamooyin waaweyn oo meelaha Jimciyadda Quruumaha, Jimciyat Alkhayriya, Carabaha meelaxaasa ku yaallaa laga tuugsadaa, inuu uga saacidooyo: maama meeshaan igey, maama meeshaan iga turjum, maama meeshaan iga waxay. Oo ereygii maamo ahayd uu u qaatay respectiga iyo darajada iyo qiimaha uu hooyooyinka Soomaaliyeed uu u hayo, kadibna uu adeegsanayo maamo. Ani maanta in la yidhaaho anaa aada u jecel maamo, darajo iyo qiimo weyn waay. Haddii marka adi aa neceb tahay, waa inay ku gaar ahaantaa oo tidhaaha aniga maamo liima dhihi karo. Laakiin Idna maxaa loo dhahaa? Idna Aadan, Idna Aadan cid aa ka xigtid ama cid aa uga hiilin kartid ma jirto. Mida kale, aqoonteedu titlekeeda u diidan yahay. Dadkii daawanayay waxay ku jihaynaysaa in wiilkan uu yahay markaas qof dumarka ama muxuu ahay hooyooyinka neceb, oo waxay soo qaadanaysaa leedahay annaga nagama ogolidiin niman yahow haddii aan muxuu ahay adeer idin dhahan, haddii aan aabayaal idin dhahan, haddii aan saan idin yeelno. Yaaqay qofka haddii macnaha oo mida aan ka hadlayay waa identiteetin puuttuminen ay dhahaan Finishka, macnaha khiyaabil hiwaaya. Hiwaayada marka qofka macnaha wax uu hiigsanayo ama hiwaayadiisa ama identity, the absence of identity inay tahay Englishka aan jeclahay. Marka qofka haddii macnaha uu nuucaas yahay, daraamo leh uu jeclaana inuu ku dhex noolaado.
Maanta dhan wax laisku dagaalo, maanta dhan wax lagu buuqo, maanta dhan macnaha maxaa maanta haddana aan colaad ka kiciya? Ilmo yar yaraa jiro, dhalinyaraa jiro ku daawanayo, kugu xiran, waalid ku daawanayo, dhalinyaradoo iyo ilmahoodii ay maqlayiin waxaas. Maalin maanta imaanaysaa, waa ooynaysaa, xirribihii iska majuujinayay, mandiilaa wadata indhaha dhexdooda. Waaw, Soomaali maxay isdagaalee? Somaliland maxay isdagaalaysaa? Isdaaya, isdaaya. Beriyaa soo gelaysaa, dadkii aad dab iskugu shidaysaa. Wiilkan hadda maamadan Soomaali maxuu ahay Somaliland muxuu ka hadlay? Waxba kama hadlaynin. Respect aan u haayo yiri, maadaama ay 85 jir tahay, waxaan leeyahay maamo aan adeegsan doonaa. Marka Fatxiye iyo wiilkan arrimahaasa dhex yaalo. Waxaan rabaa marka insha Allah waxyar inaan u laabto. Waa tuma Ditoresa Adna Aadan? Cid maanta zuulin karta ma jirtaa titleka iyo darajada ay leedahay? Oo waxay isticmaalaysaa titlekii u diidan yahay, titlekii iyo aqoonteedii u diidan yahay. Ma u diidi karyaa? Hadduuse u diido, ma u suurtagelaysaa qof isa soo gelinayay 70 sano i ka badan? Macnaha 85 jir markay tahay, 16 jir ay shaqo ku bilowday 1953-dii inay macalimad aheeda, muxuu ahaa, historygeeda iyo taariikhdeeda ku jirto, muxuu ahaa, YouTube oo dhowr sano, 7 sano, 8 sano ka hor xusuus qorkii laga duubay aa yaalla, iyadoo wax kasta ka hadlayso. Intii Somaliland aysan go-in ka horna waxyaabihii ay usoo qabatay xurriyaddii ka hor, Soomaali waxay usoo qabatay maa cadadna walaa xisaaban, oo muxuu ahay, Muqdisho Xamar farmashigii ay ka dhistaa weli ilaa hadda loogu magac dara, la yidhaahaa farmashiga Edna. Macnaha subxaan Allah, maca qof oo la tirtiri kara magaceeda maye. Waxaa kale 1986-dii Cumaan anoo kasoo laabtay tiri, macnaa horaan u daawaday muuqaaladeeda, anoo Cumaan kasoo laabtay tiri, oo markaas ku maqnaa weeraan 6 sannadood, markaan soo laabtay oo safiirkii markaas Cumaan u fadhiyey Soomaaliya ayaa ahaa zoojkeedii, Allah u naxariisto. Kadib waxay tiri mar alla markii muxuu ahay aan kusoo laabtay Muqdisho, waxay ka dhistay isbitaal siduu u weyn yahay aad yaabaysa, iyadoo dhismihii iyo hamigii iyo hiigsigii iyo wixii ay lahayd aysan u suurtagelin yay haddana ay ka dhooftay oy Qaramada Midoobay qof macnaha u fadhiso ilaa 21 wadan oo Bakistan soo gasho oo Afghanistan soo gasho oo macnaha ilaa Carabta iyo dhulkaas oo dhan. Edna Aadan qofka ay tahay cid qarin karta ma jirto. Iska dhaaf maanta Somaliland ay u dhalatay iyo Soomaaliya oo ay wax weyn ay kasoo qabatay iska daaye, Africa oo dhan ayaa inay ku faanta ay tahay qoftaas oo ay qarso tahay. Marka iyada shahaadadii ay shaqaysatay waa mid iyada ay kasbataye. Adiga tumaata in laisbarto ceeb maaha, mogta Fatxiyaan haystaa. Macnaha adiga tumaata dadka bar qofkii aad tahay, waxa hadafkaada yahay, waxaad hiigsanaysid, lagaa dhex aqoonsado ummadii. Oo ma dumarka keliyaad u doodaa? Ma ragga iyo dumarkaa isku dirtaa? Ma Somalilander keliyaad u dagaalamaysaa? Ma Soomaaliya oo idila u dagaalamaysaa? Ma shaksiyadaada gaar ahaaneed u dagaalamaysaa? Ma gabdhaha single motherka u dagaalamaysaa? Ma ilmaha yar yaro? Maxaa ya min inta ya adiga tumaa tahay? Macnaha wixii isku dhex jaaifeynaysa, wixii isku dhex qasaysa, meel lagugu hagaagaa la la'yay. Dhalinyaradii soo koraysay jahwareera ku riday oo ah in aysan garanaynin colaada maanta dhan kala abuuran wiilashii gayaankooda ahaa ay biri sharaf iyo wanaag iyo nidaam kula noolaan lahay. Nimanka way necab yihiin, nimanka saasay leeyihiin. Nimanka hadday dadka necab yihiin, gabadha maxaa diiday inay iyadiisa soo saarto? Maxaa diiday inay wax barato? Maxaa diiday inay ku dayato Adna? Maanta qof lagu daysto waaye Ditooreyso Edna Aadan. Qofkii makaankeeda iyo cimrigeeda helo, qof nasiib la waaye in yani dadkii lagu ifiyo, la yiraaho aan hiigsano, aan ku dayano, aan gaarno. 1961-kii oo 60-kii qof jaamacad UK uga qalin jibinayay, kadibna qadiyadda iyo hiigsiga iyo muwaadinnimada ay lahayd meesha aan ku hakanin ee ula laabatay dadkeedii, ee meel aan lahayn mishaar, meel aan lahayn isbitaal, meel aan lahayn xataa uniformkii lagu shaqaynayo, yacni isku dayday inay ku shaqayso xirfadii ay qurbaha ku barato, ayadoo markaasna dugsigeedii hoose, dhexe ilaa sanane Faransiiska, muxuu ahay, luqadda Faransiiska ku baratee, Jabuuti ku barat, intii heer jaamacadeedna macnaha nursingka iyo midwifekiba kulli ay ku qaadatay iyo xirfadooyin kaleento markaas ay koorse ahaan ay ku qaadatay, UK ku qaadatay. Maxay dib ugu laabatay Soomaaliya, Somaliland dib ugu laabatay markii dhinacaan macnaha ay xurriyaddii la qaatay, wixii oo dhan markaas kadib la noqday, muxuu ahaa, isu tageen labadii koonfur iyo waqooyi, ee koonfur ay u wareegatay, howlihii ay ka qabatay. Waxay tiri anoo xabsi ku jiro oo UK ka noqday, Oo macnaha 6 bilood markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii la dilayay, uu dhintay tiri, dib anoo markaas UK uga laabtay tiri. Historigeeda meeshuu ku jiraa, wax qarsamaya miya? Cumar Inshaar iyo 20 kaloo Cali, 20 Cumar, 20 Cabdi oo qarin karo ma jirto. Eeda is soo saartay inta min adiga maxaa lagugu aqoonsadaa? Aqoontee lagugu aqoonsado isku soo saari kartaa? Qof kasta uu markaas historygaada uu ku sharxi karaa, uu dhihi karaa qofkaasay tahay. Sida hadda iyo idna maanta gaali Islaam cid kasta ay xusaysay sheegayso, laakiin anaa cid islanahay, eeda shahaadaday wadataa, ana la wataa. Ee warkii Shii Cumar le ahaa marka nin dariskeeno Shii Cumar la dhihi jiray oo dhaktar ahaa yaa waxaa dhici jirtay naagtiisiba inay rabto wixii asaga uu qabanayay iyadana inay qabato, mana soo barin. Marka maxaa nii qabtaa? Anaa qabana ay dhihi jirtay. Saasoo kaleet maaha. Qofka xirfadda soo bartay asagaa titlekaas wato, asagaa shahaadadaas wato, asagaa hiigsigaas iyo hamigaas iyo hadafka uu lahaa ay ka go-need oo kusoo baxay oo qof walbana uu ku aqoonsan yahay. Ada haddaa isku cid tihiin, isku cid lay ahaan kartin maahane, shahaadaday wadato ma ku khusayso. Hiilaa soo hartay saas lama dhihi karo. Waa la dhahaa, waa la dhahaa, waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo Somaliland. Muxuu ahaay, kowga horena Soomaaliya usoo shaqaysay, kadibna qadiyadeedii inay gadoodoy tiraaho qof go-an oo gooni ahoo Somaliland u ordaayaan ahayna, waa wax la garto cad oo qofka lagu yaqaan. Qofka wax in lagu garto cayb ma ah. Haddii meeshaan inay soo istaagtay ay tiri aniga Somalilandan matala, ayagaan u ordooya, qadiyadayda waa iyada, waa ku taageersanahay, waan ku raacsanahay, waa ujeedo la garanayo cad. Marka in lagu garto adigana aaday muhiim u tahay, adoo maalin walba sidii maskii cidna ku daba meermeeraysan. Qisadii aan bilaabay aan rabaa insha Allah inaan kusoo gabagabeeyo oo ahayd UK marka aan ka noqday tiri, Muqdisho aan ka degay tiri, waa la i xiray tiri. Yacni inqilaabkii oo waxaa socday, afgembigii markaas Maxamed Siyaad Barre waddanka uu kula wareegay. Okay, 6 biloodaan guriga hooyaday ku xirnaayay tiri, oo macnaha xabsi guri lagu xiray oo askar iyo dad iyo lihor dhigay oo i ilaalinaya. Waxay ka sheekeynaysaa, subxaan Allah, wax qof kasta oosan ku neefla oo bini aadam oo Islaam ahoo Soomaali oo af Soomaali ku hadlo inuu hiigsado laga rabo. Da waxay tiri hotelkii Jubbaa gubtay. Markuu gubtay yaa idaacadan waxaan ka maqlay tiri, yaa wax dhayi karo, dhaawacyo fara badanaa jire. Waan cararay tiri, dadkii i ilaalinayan utag waxaan iri tiri, dadkaasaan rabaa inaan soo dhaye. Bal arag naxariista, danqashada, dareenka. Ha maamo Soomaaliyeeday ahayd, haddana maamo Somaliland iyadaan ku ixtiraameynaa waxa markaas ay hiigsanayso ka go-an oy tahay. Waxay tiri way raaceen askartii i ilaalinaysa, waxay la tageenay tiri, muxuu ahay, Digfer. Dadkii aan dhayid u galay, habeen iyo maalinaan soo jeeday oo dadkii aan dhayay oon dhayay. Qurbahay ay timid ay wax ka barateen, maxay u joogi weyse? Ma joogi karto. Dadkeeda ay rabtaa inay kula laabato wixii ay baratay oy falgil, yacni ay ficil ahaan dadkii ay wax u qabato, wax u samayso. Maxaa dhacday? Waxay tiri dadkii saa usoo dhayay, markaan soo baxay anoo daalan yaan dadkii ilaalin lahaa, askartii waanba waayay tiri, way iska baxeen. Macnaa qofkii xirnaa dadkii bini aadamnimo u kaalmeynooyaa, dadkii dhiman lahaa, dadkii bukay, dadkii dhiig bixi lahaa yay dhayoysaa, xarig ma usugan. Waa iska soo lugeeyay tiri gurigayga ami. Askartii waxay tiri wax isii daayay iyo wax ma xabsigaas Jubbo gubtay yaa xabsiga aa uga baxay tiri, hotelkii Jubbo gubtay yaan xabsiga uga baxay. Historigeeda iyo waxqabadkay ummadda usoo qabatay iyo gaalay Islaam, macnaha dadkii xataa ajaanibka ahaayoo maanta imaan jiray Soomaaliya, Muqdisho, inay iyada isbitaalka Madiino uga dhalin jirtay. Waxa ay ka hadlayso history 77-kii markuu dhacay ka hor dadkii la tababaray ee muxuu ahaay tababarkaas qaatay ee haddana ka qayb galay Jigjiga dadka kasoo daadgureynaya oo Hargeysa keenay oo baabuurka naga jabay tir, oo 60 qofood ii saaran tahay oo wada dhaawac oo muxuu ahaay baabuurkii uu naga sii jabay oo lugtii banjartay taayarki, kadibna ay urkii ayna soo uriyeen waraabihii meesha ku sugnaay oo dhan ayna hareereeyeen. Halgamaagaas waa qofkaas kartida le, waa qofkaas, subxaan Allah, maanta Somaliland bulshada ay soo saartay maa cadadna intaan aniga garanayo aan xisaab lahayn. Haa, halgamaa waaye, horena usoo halgamay, ilaa haddana halgamooyo. Waxaa lagu duceystaa marka cimrigaasoo kale inuu Ilaahay na siiyo. Waxaa lagu duceystaa in aqoontaasoo kaleento, hagarashada aan lahayn, naxariista farada badan, muxuu ahay, dareenka, subxaan Allah, waa umuliso intaasoo ilmood ayaa iyada markay soo baxayeen banaanka, markay yimideen ay Ilaahay ka sokow sababta ay ku imaanayeen ay laheeday ka qabad ilmo badan ay waalidkoodan taabanin, qofkii taabtoo qabtay ahayd. Maama waa marka maamana waa la dhahaa, Adina uma hiilin kartid, dadkana uma diidi kartid. Waxaan ku leeyahay, subxaan Allah, bil Ramadaan iyadoo lagu jiro wiilkay dhaadhaajinaysaa, way caynaysaa, maxaa dhahaysaa? Waa la dhahaa 24 saacna waa lasoo qaadanaa. In la qaatana sharaftaas ayadaa gaartay, isgaarsiisay, walaa adaan gaarsiinin, walaa cid kalean gaarsiinin. Marka waxyaabahaas qaladka ahoo dhacaayo inaan saxo yaan muuqaalkan aan usoo duubooyaa, oo wiilkay waxay ku target garaysanaya, ku ataagaysaa maama, maama, maama ou dhahaa, maamo u dhahaa, ha double maamo, yacni triple maam waa loogu celcelinaa, sababto da-da ay jirto iyo kartida iyo qiimaha iyo wanaagga iyo waqtiga ay maanta bulshada afka Soomaaliyeed ku hadasho, iska dhaaf weliba Geeska Afrika ay gelisay, taasayna ku mutaysatay. Telefishinna caalamiyan ka fiirsanaya iyadoo mother loogu soo qoraayo. Maxay kala tahay mother iyo mom? Nafsi shay, waa laba luqadood. Ha ma waxa waaye, luqada qalaad miyaa aqoon yani difference kala leh, mise ay luqada aqoon? Luqada Englishka, Soomaaliga, Carabiga nafsi shay waa. Aqoonna qofka intuu isgeliyo uu ummadda uga dhex muuqdo waa. Annaga waxaan rabnaa marka inaan ogaano maalinbu wax hor lahaa kusoo gashaa, muxuu targetka ah higsanaysid inaint wax lagu aqoonsado aad hiwaayadaada ay tahay oo identityga aad yani aad ku noqonaysid qof ku raaxaysanayo markuu hooshaas qabanayo. Ilan qof walba, gaali Islaam, qof walba wax uu ilaashto oo waxaa jira identity oo u gaar ah. Waxaa ilaashanaysid oo aad burinaysid oo aad rabtid beri ka maalin dambe in lagugu xasuusto, dadka ay kugu xasuustaan oo ummadda aa uga dhex muuqatid, muxuu yahay? Ilan caay maalin walbo nimanka Soomaaliya saasayna yireen, duleyste qoyan, duleyste qoyan. Aqoon ma aha taas in layska soo fadhiista, muxuu ahay, oo lasoo gudbiyo. Taas ma aha miday maanta bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ay u baahan yihiin. Barabaxaa loo baahan yahay in lais barabixiyo. Ooyinna dadka ma barabixinayso, caayna dadka ma barabixinayso. Waxaa loo baahan yahay aqoon tayo leh oo dadkan sidee mugdiga looga saaraa. Marka insha Allah muuqaalka intaasaan ugu talgalay, asxaabay, inaan kusoo gabagabeeyo. Dulmigaasaan aan diidanaa oo macnaha wiilkaasoo, subxaan Allah, dad fara badan ay ku xiran yihiin, shaarka ay ka wasaqeynayso iyo wadada ay ku jiheynayso oo ay ka dhigayso in ma ninkii hadlaba haddii la yidhaha naaguhu neceb yahay. Ilaahay isu abuuray rag iyo dumarka. Ninkii soo hadlaba haddii la yidhaha dumarkuu neceb yahay, sow qalad maaha? Bal insha Allah aragtidiina iyo fikirkiina xuraa u tihiin, kasoo hadla haddii Ilaahay yidhaaho. Khayr, caafimaad, in salaama. Qofka waxaa muhiim ah ummaddu inuu uga dhex muuqdo hadafka uu hiigsanayo waa maxay. Hadafkaasna markuu hiigsanayo inuu ilaashanayo, markuu ilaashanayo, ila qof walba meel aan laga soo marin inuu difaac ka galaya jir soomaan, meesha aan laga soo marin. Ilan haddii dooreysa Edna Aadan Ismaaciil maanta meesha aan laga soo marin hiigsanaysa waxay tahay in Somaliland ictiraaf ay helaan, dad ummadda ka dhex muuqda ay noqdaan, juhdigii iyo waqtigii ay gelisana ay muuqdaan, bulshada ay soo saaraysee kumaankunka qof ee maanta isbitaalkeeda weyn arday ka ah wax ka baranayso ee tababarka iyadoo da-daas jirta ay habeenii maalin ay u hayso hiigsi iyo hadaf ay leedahay oo u muuqdo, hadday geeriyooto xataa inuu baaba-aynin yaa u muuqdaa. Maxaa kuu muuqda adiga oo lagaa dhexlaa? In laisweydiiyo marka qaarkeed qofku waxaa roon daraamo le inuu ku dhex jiro, waa laga fiican yahay. Uu yidhaah, maanta maxaa daraame, maanta yaan caaya, maanta yaan aan dhibaatay maanta. Qofkii dulmi galo oo wax dhibaateynayo oo baraha bulshada xumaan kusoo gudbinayo aa arkaysid, soo qaado, jaf, rif, wax u sheeg, waa lagugu raacsan yahay. Laakiin qof aan qalad gelin waay uu maamo u dhahaa qof kaleento wale waa la dhahaa, waa la dhahaa, waana maqli doontaa, in badanna kugu soo noqon doontaa. Taada ka hadal dheh, aniga ma dhihi karo maamo alii dhaho gabarey, ha gabarey adaa sheegatay waa lagu dhahaa, ha gabarey adaa rabootid waa lagu waca. Marka subxaan Allah, marka qaarkeed waad yaabaysa oo waxaad is leedahay qofkaan islama fadhiista miya, oo mararka qaarkeed isma dheh miya, why 24 saac inaan daraamo le aan sameeyo, dagaal le aan sameeyo, jiilba jiilka kale aan u gudbiyo, muxuu ahaaye, nimanka waana neceb yihiin, nimanka aabayaal ma ogolo, hooyo inaan adeero dhahna ma ogolo, kan ma ogolo, kan ma ogolo. Waxaas wax ka bedelan oo ummad wax u taraayo insha Allah inaad la imaatid oo ku anfaco nasiixadan. Khayr iyo caafimaad, waa in salaama dhammaan asxaabteeda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.